Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ugu dambayntii waxa ay soo gebagabeeyeen wadahadallo dhinaca farsamada ah oo ku saabsanaa sidii dowladda Masar ay qayb buuxda uga noqon lahayd howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo la filayo in dhowaan ay si buuxda dowladda Masar ciidamo ugu soo dirto gudaha waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Carbeed ee Masar ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana ay bayaamisay in ay ka go'an tahay taageerada ay siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo tilmaamtay Masar in ay diyaar u tahay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana heshiiska ay wada gaareen labada dowladood uu dhigayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Masar ciidankeeda ku keento Soomaaliya. Qoraal kooban oo lasoo geliyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay og tahay doorka Masar ay ka qaadan karto ciribtirka kooxda Al-Shabaab, waxa ayna rajaynaysaa in ay gacan ka geystaan si la mid ah dalalka kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood ee Masar iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, islamarkaana ah kuwa ka shaqeeya arrimaha ciidamada, ayaa waxa ay heshiiskan ku saxiixeen magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar, waxaana heshiiskan uu yahay mid kama dambays ah oo ku saabsan howlgalka AUSSOM inay ka qayb galaan ciidanka Masar. Ciidamada Masar ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda loo soo daabulo gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana ay ka howlgeli doonaan meelo ilaa ay hadda aysan dowladda Soomaaliya si rasmi ah u shaacinin. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxaana uu la kulmay dhiggiisa dalkaas Cabdifataax Al Siisi, iyaga oo isla gaaray heshiis ku saabsan dhinaca militariga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya ay iyaduna qayb ka sii ahaan doonto howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana xusid mudan in dowladaha Masar iyo Itoobiya ay yihiin laba dowladood oo cadow isku ah, maadaama ay ka dhexayso xiisad soo jireen ah. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in dowladahaas ay si wada jir ah qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ee 2025.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwalin. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.